Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland, haddana ka mid ah odayaasha madasha wadatashiga, waxa uu markii ugu horeysay si adag uga hadlay saameynta ay qabyaaladu ku yeelatay qarankani. Waxaanuu fariin u diray Madaxweyne Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa, isagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto madaxweynuhu waxyaabaha dhalinaya qabyaalada iyo soo noqnoqoshadeeda.
Qabiil iyo qaran ma wada socon karaan. Qaranku waa wax lasoo ururinayo oo laysu keenayo oo danahooda laga shaqaynayo oo muxuu se wax loogu kordhiyaa lagu fekerayo. Qabiilkuna waxa weeye waa qayb laleeyahay, muxuu ahaa, inagu qoladaa haddaynu nahay aynu waxayna saa iyo saa nidhaahno, aynu halkaa marro, ree hebel baa sidaa samay, waa kala kaxayn iyo muxuu ahaa qaybin. Wuxuu ka bilaabmaa qabiilku labada walaalaha ah, inanka iyo inanta. Ayaa inanku wuxuu dhalaana waa sokeeye, inantu waxay dhashaana waa shisheeye. Halkaasuu ka bilaabmaa qabiilku. Dabeetana wuu fidaa uun, wuxuu socdaa muxuu ahaa ilaa ta u dambaysa. Kolka dabeete xaaladdeenna maanta eegto, waxa weeyaan horumar ma gaadhi karo. Wax dowlad hagaagsan oo nidaamsan oo dadka wax u qabanaysana ma samayn karo inta aynu muxuu ahaa qabiilka ku shaqaynayno. Saboolku horta qolada yar, tirada yar, waxba looma ogola. Oo kolka qabiilka laga hadlayo waxay yidhaahdaan wasiirkaa ayaa la jeceliyo, waxay odhanayaan kama muuqano muxuu ahaa meeshaas. Yani waxa weeye haddaanu reebelnahay wasiir ma lihin. Haddii wasiir 70 wasiir baynu yeelanay berigii dhoweyd, 70-kaa wasiir waxaa kaha ku yidhina lama hayo. Kolkaa wasiirku wax ma taro, reerka waxba uma taro. Allaahumma inuu odayaasha iyo kolba ciddii u baahan madaxweynaha tuso, intaasaa inta badan muxuu ahaa loo wataa. Kolkaa waxa weeyaan horumar ma laha qabiilku, waana la ishaynu weligeedba oo inta muxuu ahaa lagu looltamayo muxuu ahaa halkaas annagu intaasaanu leenahay, annagu intaasaan leenahay, muxuu taraaba laisma weydiino. 70-kii wasiiraynu lahayn berigii dhoweyd maxay dhallinyarta iyo wixii meherad doonaya wixii ay qabsanayaan waxaa la yimaadeen oo dabeetana halkaa ha laga bilaabo. Laakiin qabiilka meel kuma gaadhayne, waynu ku habsaamaynaa, faa'iidana kuma jirto, wuxuu tarayaana ma jirto. 70-kii wasiir waxaa kaha ku yidhi weli ma hayno. Kolkaa 15 baa ka habboon oo lacagta waxa kale loo geliyo dadka wax loogu qabto oo danyarta iyo muxuu ahaa dadka saboolka ah ha laga soo bilaabo. Berigii aan anigu meeyarkaa magaalada waxaan u qaybiyey maxaa shan waaxood baan u qaybiyey. Imanka waa toddoba waaxood, waa laba ku korodhay. Waax walba ha loo kala jaro muxuu ahaa dhowr meelood oo dabeetana ha loo eego halkay baahidu taal iyo baahidooda iyo tirakoobkooda iyo xitaa aqal walba waxa ku soo kordha muxuu ahaa ilmaha dhashana waa la qori lahaa, ka dhintana waa laga saari lahaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.